Wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aan kaga hadli doono isku aadka UEFA Champions League oo la sameeyey iyo sidoo kaleeto abaalmarinada goobta lagu bixiyey, ayadoo dabcan ay ahayd xafladii Monaco lagu qabtay Monte Carlo mid taariikhi ah, kadib markii dabcan abaalmarino badan lagu bixiyey, isku aad xiiso badanna uu kasoo baxay. Balse marka koowaad aan fiirino sidee loo sameeyey isku aadka UEFA Champions League. 32da kooxood ee meesha wada tageen, naadi walba waxay ogaatay gruupka ee gashay. UEFA Champions League wuxuu bilaaban doonaa 17 September, maalin Talaade ah, wuxuuna soo idlaan doonaa dabcan 30-ka May 2020, habeen Sabdiya la ciyaari doonaa, Axad soo galaysa hadduu Alla idmo. Waxaana lagu ciyaari doonaa garoonka Ataturk Stadium, Istanbul ku yaalo. Group A kooxaha galeen: Paris Saint Germain oo groupkan hogaaminaysa waxaa la galeen Real Madrid, Club Brugge iyo Galatasaray. Paris iyo dabcan Real Madrid laba koox oo isku cusub maahan competitionka, marar kala duwan ayay is arkeen, ayadoo Paris ay ciil qabaan markii ugu dambeysay in qeybaha bugbaxda lagu reebay. Group B waxaa wada galeen Bayern Munich, Spurs, Olympiacos, Red Star Belgrade. Labada kooxood dabcan groupkan la saadaalinaya favorite inay yihiin waa Bayern Munich iyo Spurs. Labadan kooxood, Bayern Munich iyo Spurs, xasuus hore ayaa ka dhexeysa. Waxay markii ugu dambeysay arkeen 84-tii xilli ciyaareedka 83-84 UEFA Cup ayay isku arkeen. Kooxda Bayern Munich ayaa lagu reebay 2-1 isku darka labada lugood. Xilli ciyaareedkan tartanka UEFA Cup waxaa ku guuleysatay kooxda Spurs ayaa ku guuleysatay. Sidoo kale markii aan eegno Group C, waxaa kasoo baxay groupka ugu jilcaan ee kooxda Man City aad ugu farxeen markii loo fiiriyo Manchester City, Shakhtar Donetsk, Dinamo Zagreb iyo Atalanta inay groupka wada galeen. City iyo Shakhtar way iska badbateen, waxaana la moodaa sida horyaal oo kale xilli ciyaareed walba inta badan isku group ayay Champions League noqdaan. Sidoo kale naadiga Atalanta oo competitionkan ku cusubna waxay haystaan chance ay kusoo bixi karaan, sababtoo ee Shakhtar Donetsk iyo Dinamo Zagreb level ahaan way la tartami karaan. City sidoo kale waxay u noqon doontaa markii ugu horreysay taariikh ahaan oo ay naadi Croatian ka hor imaan doonaan. Dinamo Zagreb iyo City markay iska hor imaadaan ayaa dabcan documentiga City loo diiwaangelin doonaa tartamada Yurub, markii ugu horreysay koox Croatian ay iska hor imaan doonaan. Group D haddii aan fiirino, familiar faces iska hor imaan doonaan ama wajihi is yaqaan laakiin aan isjecleen waa Cristiano Ronaldo Atletico Madrid, Juventus Atletico Madrid, Bayer Leverkusen, Lokomotiv Moscow ayaa Group D wada galeen. Groupkan waxay ka dhigan tahay xilli ciyaareedka hore inaan xasuusan doono dhibaatadii dhex martay Atletico Madrid iyo Juventus, ayadoo dabcan soo laabasho taariikhi lagu sameeyay Atletico Madrid, Ronaldona dabcan uu ku dabaaldegay kooxda Atletico Madrid. Mar kaleeto xiisihii xamaasadda Champions League groupka ayaa laga ambaqaadi doonaa. Sidoo kaleeto Ronaldo wuxuu doonayaa kooxaha Leverkusen, Lokomotiv Moscow liiska inuu ku badsado, sababtoo ee labada naadi weligood gool muusan ka dhalin. Haddii uu ka dhalay liiska ayuu sare usii qaadi doonaa, maadaama haatan Champions League 52 naadi oo kala duwan oo goolal ka dhashay. Group E markaan fiirina, waxaa ku jirto kooxda difaacanaysa tartankan ee Liverpool. Waxay ku group noqdeen Napoli oo xilli ciyaareedka hore iska hor imaadeen, group stage ay ku wada jireen. Sidoo kale waxaa kula jirta naadiga aan la dhayalsan karin ee lagu magacaabo Salzburg, kooxda Australianka ah. Si lamidan waxaa ku jirta kooxda Genk oo Belgium ka socoto. Group F markaan fiirino, waa groupka dhimashada kale lagu tilmaamay: FC Barcelona, Borussia Dortmund, Internazionale Milano iyo Slavia Praha oo Czech Republic ayaa ku jiraan. Barcelona Inter iskuma cusbo, xilli ciyaareedkii hore ayay iska hor imaadeen. Sidoo kale Dortmund waxay galeen group adag. Groupkan wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad u xiiso badan. F waa group nasiib badan markii loo fiiriyo tirsiga xarafka. Markii laga eego, lix naadi ay ku guuleysteen Champions League tan iyo markii laga soo bilaabo 15-ka sano ugu dambeysay, laga dhigay dabcan hal group oo keliya. Awal laba group ayuu ahaan jiray. Laga soo bilaabo 2003 2004-tii, lix naadi oo group F galeen ayaa ku guuleysteen, taasi oo ka dhigan marka 38% kooxaha group F galaan competitionka inay ku guuleystaan. Barcelona malaha nasiibkeeda ayuu noqon doonaa koobka inay qaadaan groupkan ay galeen, mise Inter ayuu calafkeeda noqon doonaa, mise si layaab leh Borussia Dortmund xarafka F ka faa'iideysan doonto xilli ciyaareedkan Champions League qaadi doonto? Waqtiga ayaa sheegi doona. Sidoo kale haddii aan fiirino Group G, waxaa galeen ama la dabcan isku qayb wada galeen kooxa aan aad iyo aad loo hadal hayn doonin. Zenit Petersburg oo horyaalka Russia kusoo guuleysatay ee groupkan hogaaminayso, Benfica, Olympique Lyon iyo waxaa kaloo kula jirto kooxda kubadda cagta RB Leipzig ee Bundesliga Jarmal ka socoto. Waxaa la dhihi karaa waa afar naadi oo isku level ama isku mustawa, calafkooda ayaa cuni doonaa mid walbo midda kale markay ka hor imaado. Group H haddii aan fiirino, Chelsea, Ajax, Valencia iyo Lille ayaa dabcan ku wada jiraan. Chelsea Ajax waxay noqon doontaa markii ugu horreysay taariikh ahaan kulan ka tirsan tartamada Yurub loo diiwaangelin doono, balse Chelsea waxay ku farxeen inay Valencia ku group noqdeen. Sidaas waxaa loo leeyahay laba jeer oo ay Chelsea UEFA Champions League Valencia ku group noqdeen, waxaa dhacday labadaas marba inay finaalaha Champions League gaareen. 2008-dii Valencia isku group ay ahayn, Chelsea finalka gaareen, koobka waa laga qaaday. 2012-na Blues iyo Valencia isku group ay ahaayeen oo Blues koobka ayagaa qaadeen. Waxaa la dhihi karaa Chelsea inay Valencia ka hor imaadaan mar walbaba calafkooda ugu jira. Waan arki doonaa sanadkan haddii finalka ay tegi karaan ama koobka ay qaadi karaan marba haddii Valencia lagu aadiyay. Markaan aan eegno biladaha ama abaalmarinada la bixiyey inta uu socday isku aadka UEFA Champions League. Biladaha la bixiyey waxaa laga bilaabo bilada loo yaqaano President Award, ama sanad kasta Governing wuxuu baxshaa madaxweynaha xiriir kubadda cagta UEFA bilad gaara ayuu bixiyaa oo shaqsi wuxuu siiyaa kubadda cagta ehel u ah oo lagu maamuusayo waxqabadka uu la imaado. Sanadkan waxaa la siiyey Eric Cantona, ama ninka Manchester United ay ugu yeeraan King Eric, kaasi oo dabcan.
Lagu xasuustay waqtigii wacnaa uu kusoo qaatay gudaha English Premier League, Manchester United iyo Leeds United, iyo inuu ahaa ciyaaryahan xulka Faransiiska usoo ciyaaray. Waxaana lagu siiyey dabcan sida uu u caawiyo dhalinyarada iyo kubadda cagta sida uu u jecel yahay, asigoo dabcan Eric Cantona waqtigiisa dhan la geliya sida uu soo saari lahaa dhalinyaro kala duwan, midib ahaan iyo dabcan diin ahaan kala duwan ayuu caawiyaa sida kubadda cagta level kaga gaari lahaayeen. Haddaba Cantona markii uu madasha soo istaagay, waxyaabaha uu ka hadlay waxay noqotay hadallo dadka ay fahmi waayeen, laakiin markii dambe la wada fahmay. Tana wuxuu yidhaha dunida waxaa ku badanaya, uu dhahay, geerida ee sababaan shilka, dambiyada, dagaalada iyo waxyaabahaas wixii lamid ayaa ku badanaya. Sidoo kalena wuxuu yidhahday dagaalada iyo colaadda way sii badan doontaa, yidhahde, laakiin aniga kubadda cagtan jeclahay oo kubadda cagta dhankeeda wax ka qaban doonaa, ayuu dabcan ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabay Eric Cantona. Sidoo kale xitaa wuxuu yidhaha sayniska wuu ku fashilmi doonaa inay wax ka qabtaan aaladda dabcan loo isticmaalo, yidhaha telefoonada iyo horumarka telefoonka laga sameynayo. Markuu Eric Cantona sida guud dunida uga cabsada xaaladeeda haddii aan leed colaad iyo technology iyo bini'aadanka halis walba uu ku jiro, laakiin wuxuu dhahay aniga waxaan focuska saari doonaa oo keliya sidii aan kubadda cagta aan garab kaga geysan lahaa ama caawinaad kaga geysan lahaa. Xigtay in goolayaha ugu wanaagsan UEFA Champions League xilli ciyaareedka hore la siiyey Alisson Becker, goolayaha Liverpool iyo xulka Brazil, kaasi oo ku guuleystay competitionkan, waxaana loo magacaabay si rasmi inuu yahay goolayaha ugu fiican tartanka UEFA Champions League ee xilli ciyaareedkii hore soo ilaaday. Wuxuu noqday goolayihii ugu horeeyay oo Brazilian muddo 9 sano kadib oo biladan ku guuleystay tan iyo Julio Cesar oo xilli ciyaareedkii 2009 2010 Inter Milan sidoo ka tirsan biladan ku guuleystay. Sidoo kale Alisson Becker markii la fiiriyay finaalihii Champions League Liverpool iyo Spurs dhexmaray, wuxuu sameeyay sideed badbaado, goolayaha badbaadada ugu badan UEFA Champions League ka sameeyay kulan final ah. Sidoo kaleeto wuxuu ka mid noqday lixda gool haya ee qarnigan 21aad u suura gashay inay baxaan clean sheet ciyaar final Champions League ama shabaqood ilaashtaan. Waxay kaliyihiin Gianluigi Buffon oo 2003dii baxay shabaqiisoo nadiif ah, Dida oo 2003dii baxay shabaqiisoo nadiif ah, Victor Baia oo 2004tii baxay shabaqiisoo nadiif ah, goolaayihii FC Porto iyo xulka Portugal, Victor Valdes oo 2009 asagoo gool laga dhalin baxay, Julio Cesar oo 2010 baxay asagoo gool laga dhalin finalka Champions League, iyo Alisson oo 2019 gool laga dhalin. Sidaa darteed 50% goolayaashaas waa Brazilian. Sidoo kale markaan fiirin abaalmarinada la bixiyey, waxaa ka mid ahay daafac ugu fiican ee UEFA Champions League xilli ciyaareedkii hore, waxaana loo doortay Virgil van Dijk oo kooxda Liverpool u ciyaaro. Haddaba Van Dijk wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay oo daafac ah oo Premier League ka ciyaara kaasi oo ku guuleystay abaalmarinta daafac ugu wanaagsan UEFA Champions League tan iyo xilligii John Terry ku guuleystay oo ahayd 2008 2009. Waxaa la dhihi karaa 10 sano kadib daafac adaga Ingiriis ka soo baxay oo dabcan bedelay dhaxalkii Terry ka tegay kuna guuleystay daafac ugu wanaagsan UEFA Champions League. Sidoo kaleeto markii la fiiriyo Virgil van Dijk wuxuu ka mid noqday ama uu qayb ka noqday saddexda daafac ee u suura gashay ayagoo Premier League ka ciyaareen inay ku guuleystaan abaalmarinta daafac ugu wanaagsan UEFA Champions League ee xilli walba la bixiyo. John Terry saddex jeer uu ku guuleystay daafac ugu wanaagsan UEFA Champions League la bixiyo. Jaap Stam wuxuu ku guuleystay laba jeer isagoo Manchester United ah, halka Virgil van Dijk isagoo Liverpool uu ku guuleystay. Marka tirada guud waxay noqonaysaa saddex daafac oo Premier League ka ciyaareen ayaa waxay ku guuleysteen tira ahaan lix jeer daafac ugu wanaagsan UEFA Champions League. Sidoo kale markii aan eegna abaalmarinta qadka dhexe ugu wanaagsan UEFA Champions League xilli ciyaareedka hore ayaa lagu dhawaaqo, waxaana la siiyey ciyaaryahankii mudnaa, waana Frenkie de Jong, wiilkii Dutchka ay wacdaraan caadi ahayn ka dhigay kooxda Ajax una suurageliyay inay soo gaaraan nusdhamaadka UEFA Champions League. Inkastoo haatan de Jong uu Barcelona ka tirsan yahay, haddana waxqabadkii xilli ciyaareedka hore uu sameeyay ayaa biladan lagu siiyey. Frenkie de Jong wuxuu noqday haatan sida diiwaan gashan ciyaaryahanka saddexaad ee ku guuleystay abaalmarinta UEFA Champions League kan qadka dhexe ka ciyaaray ugu wanaagsan ee Hollandees ah ama Dutch ah. Hore waxa uu guuleysteen Clarence Seedorf 2006 2007 asigoo AC Milan ka tirsanaa biladan qaaday. Wesley Sneijder 2009 2010 ayuu biladan ku guuleystay. Frenkie de Jong liiskan ayuu galay maadaama xilli ciyaareedka hore bandhigii uu sameeyay uu ku qaatay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa dabcan UEFA Champions League qadka dhexe kuwa ka ciyaaraan. Dhanka weerarka markaan fiirino, sidoo kale waxaa la siiyey Lionel Messi. Waa mudnaa Messi markii loo eego gooldhalinta inuu qaado Golden Shoe, inkastoo kooxdiisa Barcelona niyadjab ay kusoo idleysatay, haddana Leo shakhsi ahaan markii loo fiiriyo bandhiga heerka sare uu sameeyey, ciididooda kama keeni karin biladaas inuu mudnaay, asigana ku guuleystay weeraryahankii ugu wanaagsanaa UEFA Champions League xilli ciyaareedkii hore. Kale gabadha lagu magacaabo Lucy Bronze oo ka ciyaartay garabka midig ee daafaca ayaa loo doortay laacibada ugu wanaagsan qaaradda Yurub ama gabadha ugu wanaagsan dhanka hablaha bandhigii ay ka sameysay UEFA Champions League awgeed, iyadoo ka caawisay kooxda Olympique Lyon inay ku guuleystay competitionka, waxayna ku garaacday laba gabdhood oo ayagana kooxda Olympique Lyon kala tirsan. Sidoo kale xidigtaana waxay xulka Ingiriiska la soo gaartay qaybihii ugu dambeeyay ee koobkii adduunka, ayadoo dabcan la soo gaartay nusdhamaadkii. Bandhiga heerka sare koobka adduunka sameysay iyo UEFA Champions League ku guuleystay awgeed waxay ka caawisay Lucy Bronze inay noqoto gabadhii ugu horeysay Ingiriis oo ku guuleystay abaalmarinta ugu wanaagsan qaaradda Yurub ee dhanka hablaha ayay ku guuleysatay. Ugu dambeyntii Virgil van Dijk ayaa ku guuleystay laacibka ugu wanaagsan qaaradda Yurub ama wuxuu noqday UEFA Men's Player of the Year, isagoo biladan qaaliga ku garaacay dabcan Cristiano Ronaldo.
Ronaldo iyo Lionel Messi, waana abaalmarin ay bixiyeen xiriir kubadda cagta ee Yurub. Van Dijk wuxuu ku qaatay biladan bandhigii uu ka sameeyey ku guuleysiga UEFA Champions League iyo sidoo kale sida guud uu Liverpool u caawiyay hogaamintiisii iyo xul kubadda cagta Holland inuu soo gaarsiiyey kama dambeyntii tartankii ahaa UEFA Nations League. Virgil van Dijk wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay oo Hollandees ku guuleystay abaalmarinta loo yaqaano UEFA Men's Player of the Year. Sidoo kale wuxuu noqday Virgil van Dijk wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee Liverpool ka tirsan kaasi oo ku guuleystay abaalmarintan tan iyo markii loo dib loogu laabto Steven Gerrard oo sanadii 2005 ku guuleystay UEFA Men's Player of the Year ama laacibka Yurub ugu wanaagsanaa, markaasoo xiriir kubadda cagta Yurub siiyeen sanadii 2005. Daawadaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay sida gaarka ah UEFA Champions League isku aadkiisii la sameeyey iyo abaalmarinadii kala duwanaa ee la baxshay intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmat.